Wallaahi bacdan haddii oo macnaha la heli lahay wax bedelo wax rabi lahayn, macnaha sideeda dhanba way dhibaato badan tahay.
30-ka bishan ayay ku eg tahay wakhtiga rasmiga ah ee loo qabtay joojinta isticmaalka bacaha oo ka mid ah waxyaabaha aadka u saameeyo deegaanka. Haddaba warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa dhibaatada ay leedahay isticmaalka bacaha, gaar ahaan kuwa aan la isticmaali karin marar badan ama dib loo warshadayn karin.
Waxaa iga dambaysa markaasi sidaa wada arkaysaan qashin aad u baaxad weyn, kaasi oo markaasi ay ku soo daadiyaan dadka degan degmadan Xamarweyne. Dabcan waxayna ka mid tahay goobaha ugu badan ee markaasi la keeno qashmaanta degmooyinka oo idilba. Sidoo kalena waxa ay markaasi dhibaato baaxad leh ay ku haysaa shacabka ku nool degmadan.
Bacaha ayaa noqday qayb muhiim ah oo nolosha casriga ah, iyadoo adeegsiga sahlan iyo sidoo kale qiimo jaban uu u keenay bulshada. Si kastaba ha ahaatee, isticmaalka bacaha waxa ay leedahay saameyn ballaaran oo taban, gaar ahaan marka la eego dhinacyada deegaanka iyo sidoo kale caafimaadka bulshada.
Bacda markaan gurigey waa dhaqaa, waa waraa, berrina waa soo qaadanaa.
Sax, birtan ku adeeganaya ilaa meeqa haysaa?
Haa, berrina waa ku adeegaa, waa jafaa. Adi laba beri le kabacdi waa go'ey, waa iska tuuraa.
Laba birle wago iska tuuree miya?
Haa.
Bacdan horta shaqsiyan bukiskeeda $1 waa. Wax micnaha ma keenayso. Bilicda magaalkeena way u daran tahay. Sidoo kale meel dowladda haddaa marayso waa lagu qabsanaa naftirkeeda. Ma fiicno. Bacda marada oo haddii nala keeni lahaa waa kasi fiicnaan lahayd, waa rabi lahayd.
Labadan markaad fiiriso yaa qaalisan?
Labadan hadda waxaa qaalisan tan. Haa. Tan 75, tanna $1 waa.
Maxay kala duwan qiimo ahaan markii xabadii markii la fiiriyo mise sajalkii ama kooshadii mise
Sajalkeeda 75 tan.
baakada bukaskeedana?
Bukiskeeda caadiga adiga $8 meelahaas waa. Kartoonkeeda. Kana 12 meelahaas waa.
Wallaahi bacdan haddii oo macnaha la heli lahay wax bedelo wax rabi lahayn, macnaha sideeda dhanba way dhibaato badan tahay, way qashin badan tahay, dhulka dhan meel walba way halaysay. Macnaha anagana waxaa waaye waxaan isaga shubna waxaa nagula siiya adeeg. Marka waxaan rabi lahayn in nagala bedelo, haddii macnaha waxyaabo kale la helaayo waana anfacay, maasha Allah, oo bacda nagala bedelaa beela waa.
Bac kaloo hadda bacdan oo kale guriga markaa geliso maxaa ku qabataa?
Haa, wala waxba kuma qabto, wixii aan ka shubaa meelaan iska dhigaa.
Waa iska tuurtaa.
Haa, waa la iska tuuraa, waxba kale macnay soo kordhin, wax le ku geysane waa iska tuurane, maxay kale kuu tara ka dhigane, waxay taree ma, laakiin waxaan ka dambiil oo kale hadda la isticmaali jiray lama isticmaalo, dambiil lama tuuray, waa lagu adeeganayo, gurigaa dhiganaysa, beri markaa soo baxaysa haddana waa soo qaadanaya ku adeegani.
Waa ka haystaa. Haye haye, insha Allah. Tan alaaban dad ugu shubnaa, wax badan qofkii gata aa loogu shubaa, faa'iidadeeda ma la soo koobi karo, bal khasaaraheedana waa badan yahay. Faa'iida iyo khasaaraba waa leeyihiin. Nadaafad deegaan ahaan waa u xuntaa, nadaafad deegaan ahaan ma u fiicna.
Hadda intaan gacanta ku haysa midaas oo kale meeqee waa?
75 senti waaye, waxaa ku jirtaa 20 20 20, 80 xabaa ku jirtaa.
Bacaha ay ka mid tahay bac khafiifta, qiimihiisa ama sicirkiisu waa mid aad u hooseysa oo waxaa la kala iibsadaa 75 senti. Marka la fiiriyo bacdan aan gacanta ku haya, qiimihiisu markaa fiiriso waa mid aad u hooseysa. Hase ahaatee isticmaalka ganacsatada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayaa ah mid aad u baaxad weyn ah.
Haddaba dhinaca kale waxaa sii dabar go'aya saameynta ama soo saarista dambiisha oo ka mid ah waxyaabaha looga maarmi kara bacaha oo waqtiyadii hore aadka loo isticmaali jiray.
Shaqada 15 sana haynaa, aa ku guda jirnaa. Waxa waaye unuka shaqadayna waaye, dhulka waa lagu haaqdaa, suuq waa looga soo adeegtaa, xamaali waa tahay.
$30 waa 10-ka xabaha.
10kii xabo. Xabadkan keligiisana $3 waa.
Kaligii $3 waa. Ha.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.